Saa darteed Maalik welimooyinka ma tegi jirin xilligiisii la qaban jiray ilaa naadiran. Maalik ibnu Anas, imaam daar ilhijra, Abu Cabdillaah, abadan dad khaasoo ku kalsoon yahay buu aadi jiray welimooyinkooda. Kuwa haddaad qabataan 80% waa maxay? Ninka culumee taga ugu sharaf dhacahaya. MCA baa laguu keeni, markaasaa hortooda saacad lagu ammaanay, iska daa mid kale. Baarlamaani baa laguu keeni, waxaa laguu keeni murtad aan diinta shuqul ku lahayn. Arooskii iigu dhib badnaa oon waa dhawey tegay, go'aanna aan ku qaata anugu hadda welimooyinka ma taga, hadda go'aanaan qaato wey sanadkan haygu lugu'ina xeray markhaati ka ahada. Welimo caama oo layskaga yeedhahayo oo Nairobi ka dhacaysay meel lamida ma tegayo. Rag baa cuqdad igu qaaday. Go'aankaas sanadkan aan qaatay, sanadka dhammaaday 24-ta. Qaraabaan ku eedownay, waalid baan ku eedownay. Ogaada hadda hawl sahlan ma aha. Marka waa idiin sheegahaya. Aroos Bakland ka dhacaya baa layga yeedhay, way laba beeloodoo Soomaaliya kala guursanhayeen. Nimaanu saaxiibbanahay baa lahaa 35 sano, nimaanu saaxiibbahayn baa lahaa 35 sano. So muddo dheer ma aha. Anoo yaroo ilmo carruuraan isbarannay. Labadii qabiile gabadha kala guursanhayay, nin qoys walba wuxuu ku faantama meesha ka sheegay intay madax soo noqdeen, ama mujrim uu ka dhashay, ama nin dilaa oo dhiigdaadii uu ka dhashay. Ninba ninkuu ka xumaa ee diinka ooga fogaa baa lagu faantamay. Galabka anoo qaarka dambe qaadila oo socon laan meesha ka imid, dhaqaaqila, xanuunkaan kala kulmay. Welimooyinkaad aadaysaan ka fiirsada. Nimankiina welimooyinka qabsanhayana welimo quman oo islaan oo duco iyo wanaag laga qaada ka dhiga. Iska daaya hebel u yeedha, hebel u yeedha, yaa magac leh. Meesha magac baa laga wadaa mise duco iyo wanaag baa looga baahan yahay? Islaamnimo iyo guri islaan in la geegale. Soomaali wax badan baa ka khaldan, way qulban tahay, way isdhex fadhidaa, shirki iyo kufri iyo diinxumo iyo sunno iyo bidca isdhaadhyahaya. Wax badan ka fiirsada. Inaad fahanteen bay la tahay intaas. Anigana yaan lagu soo lugi. Welimadu marka xukumkeeda hore ee in la sameeyo arooska loo sameeyo xalaynu soo dhammaynay. In marka la iskugu yeedho la ajiibo, goobta la tagana waa waajib, waa fardu cayni, waa fardu kifaayo umbaa la isku hayaa. Waxaan loo badan yahay inuu fardu cayn yahay. Ijmaacna wadaadaan soo guuriyey oo khilaafkan dambe aan dhegba u dhiginoo ijmaac horoo salaf soo guuriye baa jira. Waa masale marka culus. Mar haddii la yidhi ninkii tegi waayo Ilaahay rasuulkiisii buu caasiyey, idan cisyaanka iyo cuquubadu waa waxyaabaha lagu garto shayga asaga inuu waajib yahay. Shayga haddaad ka tagta ama aad samayn weydo waa lagugu ciqaabi. Alliya rasuulkii baad caasiday, dembiilaad tahay, naar baa ka waajibaysa, lacnad, waciid, goodi. Marba haddaad aragto waxyaabaha lamidka waa shay, waa astaamaha iyo calaamaadka lagu garto xukumka asaga ah shareecadeena inuu ku wayaho shay waajiba uu yahay. Idan hal masala marka baraarujina muhiima, akhniyada iyo fuqarada in la kala sooco oo qayb fuqaradana qayb goonaa la fadhiisiiyo, aqniyadana qayb goonaa la fadhiisiiyo, wax dhiba ma laha. Xadiidkuna kama hadlin. Xadiidku wuxuu cambaareeyey oo uu ka hadlay in loogu yeedho inta magac iyo maalka leh la xusho, masaakiintana laga tago. Raashinka waa raashin sumaysan oo lagu baaba'ahay, il baaba la socota, in cudur iyo laga qaado sun iyo rafaad baa laga yaabaa. Doqoni qufacda bay dheen Soomaali, meel laga raacayna mooyi. Marka waxa la diidan yahay waa midaas. Qofkii mudnaa baa laga tagayaa, mustaxiq ahaa ee baahnaa. Maxaa tidhahdaan Soomaalinin hee bariis haystay bariis ugu dartay miyaad tidhahda? Nin qada haystay qada ugu dara oo un sidaa. Ninka hadda qadada haysta xoogo waa loo tala dhigahayaayo. Waxaa la rabaa hadhow adugu markay kugu yar foorarsato inaad u baxsatee. Faqiir maxaa laga faa'iidi? Faqiir Ilaahay dartii inba wax looga faa'iida xagga min Allaahi aakharo. Ayib, maadaama marka raashinkan loo sameeyey Ilaahay shukrigii iyo farax loo sameeyey, reer la yagleelahayo oon reer dhisayno, dadka ducadooda ay maqbuulada tahay ee Ilaahay in badan wax ka aqbalaya waa dadka tabarta yare, ducafada ah. Ducafadana waxaa ka mid ah Fuqarada ayagaa mudan marka meesha in loogu yeedho, la badiyo, raashinkana si fiican u sugayo, meel saarahay. Nimanka neefneefsanhaya ee intay raashinka farfareeyaan iska dhaqaaqahaya, maxaad marka ugu lugoyn? Haddayse dhacdo inaadba u yeedhi aqniyo, u wada yeedh fuqarada iyo aqniyadaba. Haddii aad ka baqdo qolyahan aqniyada inay dhibsadaan la fadhiisiga nimankan fuqarada masaakiinta meelahan ka yimid, kala sooc waad yeeli kartaa. Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu yaa maalin welima sameeyey. Markaasay niman aqniyana yimaadeen oo Quraysh iyo Ansaar iyo wujahaa ulcarab baa yimid, masaakiintina waa yimaadeen. Xogo wuxuu arka qolyihii aqniyada inay sanka yar taagahayaan oo fadhiga ka yar caabsanhayaan. Masaakiintii bullaadlo wuxuu yidhi: "Qolyahan dharka ha ka hadlaynine, isku baab ma tihiine, idinku kaalaya." Guri gooni u fadhiisiiyey, aqniyaduna guri gooni u fadhiisiiyey. Fuqaradiiba ku soo laabtay, wuxuu yidhi: "Kuwaa waxaan siiyoon baa idan siine, halkan iska fadhiya." Saxaabo badan baa timid, wax ku qoonsadee ma jiro. Fadhiga haddii loo kala duwo, isku waxna la siiyo, ma dhib baa jira? Dhib ma jiro. Ayib, ta la diidanya marka waxaa weeye in aqniyadan loo yeedho, fuqaradana laga tago. Shardiga marka xukumkaa cade bannaanka yaalla, culummadu waxay sheegeen cudurdaaro looga tegi karo. Adilo badan bayna u daliishadeen iyo qiyaasaad iyo nusuus fara badan iyo ficlu saxaaba. Welimada in la ajiibo waa waajib. Ninkii cudurdaar la'aan ka tagana waa caasi kabiira min alkabaa'ir buu ku dhacay, xukum cad bannaanka yaalla wey. Idan laakiin cudurdaaraa jira. Salaada jamaacadu waa waajib sida raajixa ah, laakiin waxaad taqaanaan cudurdaaro rida salaatuljamaaca. Jumcadu waa waajib, laakiin waxaad ogtihiin cudurdaaro rida wujuubka inuu jiro ama waajibnimada jiro. Tan marka welimada waxaa ka mid ah in meesha munkarba lagu samaynayo. Arooskii welimada haddaad tagto, macsiyaaba lagu samayn, dumar qaqaawan baa dhooban ood waxba aadan ka qaban karin, hees iyo miisig baa laga daarahayaa, iyo dabdara ka jirta, Ilaahay baaba lagu aflagaadaynayaa, kambayn baaba meesha ka socda iyo doorashooyin iyo dimuqraadiyo, qabaa'il baaba iskugu tooqhayo, ku faantamhayo, isku xadgudbahaya. Macsiyaa meeshii ka jirta aadan waxba ka qaban karin. Hadday meesha macsiya ka jirto aadan waxba ka qaban karin, inaadan ka qaybgelina waa masalatu ijmaac, ma aadaysid. 30 kaar haddii laguu keeno, war ma iman karon ba anu meesha ma tagahayo, ama intaad kaarka asaag dhigtaa iskaga dhaqaaqi. Munkarka meesha ka jira haddii aad wax ka bedeli karto ood wax ka qaban karto, inaad aadana way kuu bannaan tahay, inaad iska joogtona way kuu bannaan tahay. Taas iyadu khilaaf weeye. Waxaa kuu bannaan inaad tagto litagyiiri lmunkar, maadaama tagyiiru lmunkarku uu fardu kifaaye yahayna, waxaa kuu bannaan inaad iska joogto oodan u dhaqaaqin. Laakiin haddii aad munkar ku og tahay, inaad tagto kuma bannaano, aad wax ka qaban karin, munkar wax ka qaban karin. Cudurdaarada rida waxaa ka mid ah oo salafka qaarkood xataa ay ka dhigi jireen in sawirro ay meesha ka jiraan xunxun, in derbiyo marya lagu xidhxidhay iyo daahiyo ay meesha uu ka jiro. Annaga shuqulkeenna meesha maxaa ka socdaba? Derbiyo un daha lagu wareejina, marya lagu wareejinayo, wax kalaa meesha kuma hayno. Jamaaca min asalaf, min asaxaaba ayaa diidi jiray marba haddii guriga arooska lagu samaynayo, meesha xafladdu ay ka dhacayso, dhar iyo daabac iyo marya lagu dahaadho. Waxay weliba odhan jireen: ma gurigii iyo goobtii xafladda isu beddeshay kacbadii Ilaahay, Baytullahi alxaraam, kacbada lagu yaqaana marya lagu wareejiyo, derbi mara la saaro lagu dhejiyo, salafku ma ogolo. Waxay yidhi: waa sida, ma guri baad kacba ka dhigta? Meeshaadii baa Baytullahi xaraam noqotay, ila kacba dhar loo xidhi jiray, derbigan muxuu ahaa? Maysan ogolayn. Munkaraadkay ka mid tahay. Waxaa ka mid a in ikhtilaad uu ka jiro. Soo munkar min almunkaraat ma aha? Ikhtilaad baa ka jira. Waxaa ka mid ah munkarka in lagu sameeyo oo ah in fuqaradina laga soo tago, aqniyadina loo yeedho. Saa darteed Ibnu Mascuud wuxuu odhan: idaa khusa alghaniyu wa turika alfaqiir umirna alaa nujiib, umirna alaa nujiib. Haddii fuqaradii laga soo tagay, masaakiintii, aqniyadana loo yeedho, waxaana la faray inaanan tegin. Aya munkar min almunkaraat oo meeshaa ka jira, ama wax ka qaba ama wax ka qabanina, Xagga awoodada marka la eegay, marba haddii hawsha ay jirto, waxaa kuu bannaan cudurdaar sharcida haysataa. Haddaad wax ka qaban karta inaad tagtana way kuu bannaan tahay, wayna fiican tahay. Haddaad joogtana, haddaad doontana waad iska joogi kartaa adoo itikaalaya oo eegahaya inay hawsha ay tahay taqyiirulmunkarku min baabi furuud lkifaayaat uu yahay. Ayib, bacdu salaf ba waxay leeyihiin, walculamaa ay yidhaahdeen, waxaa ka mid a ninka loo yeedhay baynu eegaynaa iyo ninka noo yeedhayba. Ninka kuu yeedhay welimada iskale hadduu muslim yahay umbaa laga hadlahayay. Idaa dacaa axadakum akhaahu bayn xalay soo marray, soo ma ahayn? Idaa dacaa akhaahu aw akhuuhu calaa tafsiirkii marna in axadada la godo, marna la kordhabo, inaga soo marray xalay, dhib ma laha. Qofka kuu yeedhay waa inuu muslim yahay. Hadduu gaal ahlu kitaaba ama nasraani ama yahuudi ama gaal kaleba kuu yeedho, inaad ajiibto waajib ma aha. Min baabi almucaamala iyo ixsaan iyo ta'liif iyo soo dhowin waad u tegi kartaa hadduu raashinku markaas uusan dhib ka jirin oo ruuxa daacigaa la fiirinaya. Marna adaa lagu eegayo, waxaa weeye meesha inaad tegi kartaa shardi ah ood awooddo meesha inaad tegi karto. Hadduu xanuun jira aadan la tegi karin iyo cudurdaar kaloo ku haysta, adna waad fasaxan tahay. Waxaa kaloo shardi ah raashinka lagugu yeedhayo inaadan ka shakisanayn xilliyadiisii xalaalnimadkiisa. Dad ogtahay ninka kuu yeedhay inuu riba ku shaqaysto oo bangiyada ka daba wareego, ama qaadiya sigaar buun xoolahan ka keenay, ama nijaasnimo kale uu ka keeno, xoolihiisu aysan xalaal ahayn, 10 welima hadduu sameeyo u tegi maysid. Waxaa lagugu yeedhayo waa inaad hubto xalaalnimadkiisa ama aad malaynayso inuu xalaal yahay. Haddaad hubto xoolihiisu inay xaaraan yihiin ama aad hubto xoolihiisu badankood inuu xaaraan ka shaqaystay, qayb xalaalaba ha ku jirtee, ayadna inaad ajiibto waajib kuguma aha. Markaad hubto inay xaaraan yihiin, qowlan waaxidan ma ajiibaysid. Markaad hubto ama malo haaliba aad ku dhisto in xoolihiisu qaybna ay xalaal tahay, qaybna ay xaaraan tahay, laakiin waxaa u badan xaaraanta, ayadna ma ajiibay sida raajixa ah. Maxaad ajiibaysaa? Ninka aad xoolihiisu ay xalaal yihiin ama ay u badan yihiin xalaasha. Haddii xataa intaad hubino shubho aad tuhunsan tahay, bayna bayna tahay, shubha haddaad xoolihiisa ku tuhunsan inaad ajiibtana waa bannaan tahay, inaadan ajiibinna waa bannaan tahay. Waa haddaynu ku dhisno ra'yigahaa ijaabadu waa fardu kifaayo. Haddaan ku dhisno waa fardu cayn, markaadan xaaraan hubin, malahuna u badnayn oo tuhun iyo shubha uu yahay, waa tegaysaa, leanna faradka caynka laga hormarinayaa tarku shubahaadka. Qolyaa waxay haddaad qaadi tahayna tegi maysid. Qaadi yaxkum bayna almuslimiin waa marka ama muxakama ama qaadi mukhawal oo meel fadhiisiy haddaad tahay oo laguu yeedho, tegi maysid. Maxay ninka kuu yeedhay daaciga ee welimada iska leh yaa berriba kuusoo xukuntami kara oo gar iyo xaaja kuu keensan kara. Marka waad raashinkii fiicnaa ee lagu siiyey iyo maalinkii sida laguu maamuusay iyo gabaatigii fiicnaa jeebka laguu geliyey iyo islaanta haddaad mehersi xoogigu laguu laabay, raad buu kugu reebi karaa, keeni kara hadhow inaad eexato. Marka mar haddaad qaadi tahay ma tegaysid weliimooyinka. Jamaca min ahlicilmi baa qaba. Haddii kale waxay tegaysii Sayidina Cumar, ninkii reemiigaha iyo nin kale u soo dacwooday, waa dhiga ka sheekaynay. Xaajo u galay ninkaa reemiga Cumar bay saaxiibo ahaayeen. Miyiguu ka iman jiray, markuu muddo joogaba hal goolo uu gowracday buu xubin waax buu oga keeni jiray Sayidina Cumar, bawdi u keeni jiray, markaasuu collob oga soo dhigi jiray. Garta markuu Sayidina Cumar galay buu Sayidina Cumarow, gartaana u kala go, u kala saar sida loo kala saaro hasha marka la gowraco xubnaheeda loo kala gooyo. Muxuu ka wadaa? Saan bawdi dhammaystiran kugu keeni jiray, xaajada maanta aniga i xukun raaci buui. Haddii kale qumo damboo subag iyo coodkac dambe socon maayo. Bani aadamku abaal yar ninka kugu yeeshay wuxuu rabaa hadhow inuu kaa qaato isagoo buuxo kii ka badan. Qaadi haddaad tahay waxay dhaheen tegi, waa masale khilaafi, wadaaddaa qaba ma aadaysid. Imaam Maalik wuxuu yihi raxmatullaahi tacaala calayhi, xadiidtan waxay ka hadlahayaan markay muslimiintu soo banaayeen ee welimadu welime islaam ahayd, Dadku imanaya edeb lahaayeen, akhyaarulmuslimiin ay ahaayeen. Hadday xaaladdu isbeddesho oo zamanku fasahaado oy dadku xumaadaan oo ninka meesha taga uu ku muru'ajabayo ku sharaf dhacahayo, tegi maysid buuri. Saa darteed Maalik welimooyinka ma tegi jirin xilligiisii la qaban jiray ilaa naadiran. Maalik ibnu Anas, imaam daar ilhijra, Abu Cabdillaah, abadan dad khaasoo ku kalsoon yahay buu aadi jiray welimooyinkooda. Kuwa haddaad qabataan 80% waa maxay? Ninka culumee taga ugu sharaf dhacahaya. MCA baa laguu keeni, markaasaa hortaada saacad lagu ammaanay, iska daa mid kale. Baarlamaani baa laguu keeni, waxaa laguu keeni murtad aan diinta shuqul ku lahayn. Arooskii igu dhib badnaa oon waa dhawey tegay, go'aanna aan ku qaata anugu hadda welimooyinka ma taga, hadda go'aanaan qaato wey sanadkan, haygu lugu'ina xeray markhaati ka ahada. Welimo caama oo layskaga yeedhahayo oo Nairobi ka dhacaysay meel lamida ma tegayo. Rag baa cuqdad igu qaaday go'aankaas sanadkan aan qaatay, sanadka dhammaaday 24-ti. Qaraabaan ku eedownay, waalid baan ku eedownay. Ogaada hadda hawl sahlan ma aha. Marka waa idiin sheegahaya. Aroos Bakland ka dhacaya baa layga yeedhay, oy laba beeloodoo Soomaaliya kala guursanhayeen. Nimaanu saaxiibbanahay baa lahaa 35 sano, nimaanu saaxiibbahayn baa lahaa 35 sano. So muddo dheer ma aha. Anoo yaroo ilmo carruuraan isbarannay. Labadii qabiile gabadha kala guursanhayay, nin qoys walba wuxuu ku faantama meesha ka sheegay intay madax soo noqdeen, ama mujrim uu ka dhashay, ama nin dilaa oo dhiigdaadii uu ka dhashay. Ninba ninkuu ka xumaa ee diinka ooga fogaa baa lagu faantamay. Galabka anoo qaarka dambe qaadila oo socon laan meesha ka imid, dhaqaaqila, xanuunkaan kala kulmay. Welimooyinkaad aadaysaan ka fiirsada. Nimankiina welimooyinka qabsanhayana welimo quman oo islaan oo duco iyo wanaag laga qaada ka dhiga. Iska daaya hebel u yeedha, hebel u yeedha, yaa magac leh. Meesha magac baa laga wadaa mise duco iyo wanaag baa looga baahan yahay islaamnimo iyo guri islaan in la gegaleen. Soomaali wax badan baa ka khaldan, way qulban tahay, way isdhex fadhidaa, shirki iyo kufri iyo diinxumo iyo sunno iyo bidca isdhaadhyahaya. Wax badan ka fiirsada. Inaad fahanteen bay la tahay intaas. Anigana yaan lagu soo lugi. Acdaarta ay ku dhacdo weliimadu, ijaabadeedu ay ku dhacdo, Shaaficiyadu kutub gooni ay ku faahfaahayaan, dhowr iyo toban cudurdaar bay gaadhsiiyaan. Akhriya kutubtooda. Haddii ay aadan gaadhi karin sharaxa tadhu tadriibka Ibnulciraaqi uu leeyahay, 11 buu gaadhsiiyey biladilla, iyaduna waad akhrin kartaa. Intaasaan baabka kaga tegahaya.